Daqiiqda sidaasaa nigaga tegaya. Anigu khayr baana nii rajeeyey. Soomaalo israacday iyay tirahda Soomaalidu. Anigu waxaan leeyahay Samarowna israaca, Allahayna tuso Ilaahay awoodeennana. Inagu qolo ma nihin oo qabiil ma nihin oo qoomiyadda Canfarta ma aragteen ayaan la dhiganaa. Haddaan Samaroonnahay, qoomiyad baynu nahay. Maxaa iska keen qariyay awoodeenna? Awood baan leenahay, cid inaga awood badan oo Soomaali, wallaahi wabilaahi watallahi, inayna jirin. Ilmaadeerayaal, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaadan kelmadeeran ku darsadaanu inantaa Niciimo oo kale waan la qabaa. Dumarka qurba joogta, inaadan maxay WhatsAppyo u samaysan waayeen ee meelaha ay wax ku ururstaan? Ila iyagu ma baqayaanoo wadankii ma joogaane.
Way sameeyeen.
Halkanaa lasoo wada galayaa, waa la kala tegayaa. Okay, intii wadankii joogta hadday baqaysa, inta qurbaha maxaa ku dhacay?
Aniga kula hadlayo Qurba joog baanahay, waanan haysanaa, waanan isku kalsoonnahay, waananu isku xidhannahay. Hawl iyo hanti wadaag baana naga dhexeeya.
Hore laga guuray aniga soo haysin weli.
Ilmaadeer, inaadeer moodin inaan maqanahay.
Inaadan Niciimay Group wax lagu ururiyo oo dad mas-uuliyiin inoo hayaan ma helaysaa?
Ma maqanin.
Awdal baa ka mas-uulaay.
Inaadeer, haa. Haa haa, isoo raac aniga.
Awdal baa ka mas-uulay markii hore.
Haye, haddaan kusoo follow garaynayaa inaadan.
Ay, Isoo raac aniga, anigaa ku geynaya. Rag naaga rag ka tegay oo xiniyahooga tuntay anaa ku geynaya.
Inaadan waxaan qarsanaynaaba ma jirto. Anagu diyaar waxaan u nahay inaan dhiiggayga nafteedaba u hurna.
Waa sax.
Joogta intaad dhammaantiin guruubyada gashaan, gruubka Niciimo raaca, gruubka gala. War bil walba wixii kaa go'da
Qurba jooga naagaha qurba jooga oo dhanow na soo raaca walaalayaal.
maalin Xataa rag iyo dumarba eeg, xataa raggan ku soo daraynaa, rag iyo dumarba. Qof kitaab gacana loo saaro, qof dumara oo kitaab gacana loo saaro ama sharciba la deo meesha lagu dacweyn karo ayaa wax qabanaysa bil kasta wixii kaa go'a.
Eegi, naya eegi, mid baan kuu sheegay. Eeg, may maqashaa? Dhegeyso inaadeer. Iminka haddii dadkan Gadabuursiga qurba joogta meeshay doonaanba ha joogaan, ama Aasiya ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Canada, haddii dad daacada la heli lahaa, dadkeennan iminka tabaalaysan ee abaaruhu hayaan laftarkooga, wallaahi bilaahi, haddii la heli lahaa 100 gabdhood oo Gadabuursiya.
Na waa la Intaa wuxuunbaa la naya dhahana ilaa
Maya, diritaanka lagama hadlay, diritaanka lagama hadlay. Nacam, matalan baan kuleeyahay 100 gabdhood, bal ka waran 100 gabdhood oo Gadabuursi oo is aaminsan haddii la heli lahaa, calaa $100 xitaa dhe, wallaahi bilaahi wadanka aynaan dadkeena abaarna hesheen, ceelal riigana loo qodi lahaa. Saa ma ogtahay?
Inaad er dadku gaaja ma hayso, eeg, wax fahma, dadka gaaja ma haysa, haraad baa haya, haraadkana Ilaahay unbaa tiri karaa.
Dumarka reer Awdal. Dumarka reer Awdal ee
Gaajo inaad way haysaa, waa kii waxay cunaan ay waayeen karradii gaajo way haysaa.
In ceelal loo qodo weeye, ceelal bay u baahan yihiin, ceelal.
Haa, ceelal bay u baahan yihiin dee, way u baahan yihiin leesh.
Ceelalkaasay u baahan yihiin, laakiin ma lagu ogol yahay ba meeshii taallaba.
Inaadan dumarka qurba joogta
Wax kasta ninba halkan fadhiya walaal, sawtan dadkii wax dirayay lagu yidhi qof wax ma soo diri kara, aniga laygu soo hagaajinaya.
Iminka anaa ballan ku qaadaya 10 ceel inaan qodno. Bal waxaad ii sheegtaa qofka aad aaminayso ee ceelasha qodaya, aniga ii keen.
Cidnama qodayso, waa la cunayaa.
Maxaa eedda, maxaa la aaminayaa?
Naayaadahe naariyaad ku jirtaan dee, inaadan in yara siiya hadalka.
Balda inaad muurka kala qolba waxaa qof ha hadlee boqoradda muurka yarnaga ma inaad wax muhiima ka hadal. Eeg, qofba mar ha yar hadlay inaad adoo iga raali noqo, idhegeysta. Mid baan idiin sheegayaa, dumarka qurba joogta dumar waaweyn baa ku jira
Noo dhiib inaadan ina hadalnaa rabnaa anaguna.
Oo mas-uul hadal dee, waa kan oo kaaga lena muurkii wax muhiima ka hadal, khalaas.
Inaadan macaan, ceelashanad ka hadlaysa dadka nabadaa qorta oo qota, ceelashanad ka hadlaysa dadka nolosha haysaa qota. Inagu halgan baynu u socnaa inaan dhulkeena xareysanay, xoreysanay. Goormaynu ceelal qodanaynaa? Marka waxaynu ceelal qodanaynaa in dadkeena ka saarno dhibaatadan haysata. Laakiin hadda ceelna uma soconno, biyana uma soconno. Awalba waxay ka cabayna kusii cabaan. Laakiin dumarka qurba joogta reer Awdal waa maxay ahayd, 90% waa dumar daacada, waa dumar waxan ay ka go-an tahay. Qof walba halkan moobilkiisii waxa keenay dhiigga ku jira. Qofna de qasab laguma keeno, kuma hadlayo. Marka waxa weeyaan in adeer meel aynu iskugu imanno oo qof walba wixii uu bixinayaan ay dhiganno ayaynu u baahannahay.
Abay xidigta mid baan ka dhaadhicinaya in adeerta xidigtu gobolka war ma haysee, gobolka annaga dhex mushaaxna meel maaha meeshii aan kaaga warramnay. Xidigtaay, gobolka sidaad moodaysa iyo siduu yahay waa laba kala fog, kaaf iyo kala dheeri baa la yidhaa. Rag baa waxa lasoo diraba ku macaasha, rag baa waxa qurbajoogta waa sharaf bay reer Awdal waa reerka keliya iscaawiya. Magaca Gadabuursi waa reerka keliya isku caawiya magac ahaan ee isku gurmada. Dhibaata haddaba dadkii haysata, 110 oday oo wasakha loo samaystay oo iimaanlo ninkan wax la cuno, halkii bay hor fadhiisteen. Carruur yaryar waxaa jirta la odhan jiray Sacaadadiin, halkaa cumaa la yidhi Sacaadadiinay wax laydiima soo diri karaa, annaga hana lagu soo hagaajiyo. Haddaad istiraa maanta ceel qod, iyagood amar ka soo qaadata mooyaane ma qodi karaysid ceelkii, ma qodi karaysid. Waa inaad isaga amar ka soo qaadataa. Na gobolku waa gobol la haysto.
Afar 20 waxaa haysta 100 oday iyo afar iyo 13 bakti iyo maxaan dhahday reer ay wataan oo kaale nacaawiya ay leeyihiin oy gadabuursiga ku abiyuusaan. Waba intaa waa 60 qof oo gadabuursiya iyo in yaroo maxaan idhahdaaye ay ku karbaashaan oo isaaqa. Waxa haddaba meeshan yaalla inaad sidan aad moodaysid maaha. Iminka dad adoo xidigtaa tahay orodoo bal intaad lacag dirto waxaad tiraa ceel baan Ilaahay dartii u qabanaya. Adigaagan xidigtii ila waad baxsan kartaayo. Waalidkaaga hadduu nool yahay Allah ku xifdiya, haddii kalena waalidkaaga oo dhintaad u baxsan kartaa. Hal ceela waad qodi kartaa. Lama ogola, waa inaad ninkaa isaaqa lacagta siisaa. Wuu cuni, halkaan u siinayaa markaa?
Dhegeyso eegye, waa ka maanta cadaystayba ee yidhi Gobolka waxba lama
Waxaa sidaa.
Maya, taa eeg horta, eeg la isfahmaa qurux badan. Maya, taa waan fahansanahay. Eeg, anu taa nacam waan fahansanahay ee laakiin nacamo waxaan la yaabanahay dadkan in la haysto waan ogahay. Horta anu aslan naag waxaan ahay gobolka Harawo ka soo jeeda oo Gadabursiya ayaan ahay anigu. Ma yihi naag Awdal.
Yaa waana fahansanayn inaad adeer gobolkan.
May dhegeyso, naagana Awdal ku dhalatay ma yihi. Umana socdo laftarkeyga, laakiin waxaan jecelahay tolka inay wax noqdaan. Ma fahanteen? Inaad tolkay wax noqdaan oy systemka qaldan ka hoos baxaan waan jecelahay, oy wax iyagu ay leeyihiin samaystaan. Calanka imika adiga iyo aniga inoo saaran, qof kaliya atoo komatiga kusoo qoray ma jiro calankayga ii dhig. Laakiin haddaad calanka khaniiska soo qaadato ay kusoo qoreen tawxiidka beenta ah, waxa lagu konton bay kuusoo qorayaan, noo dhig, noo dhig, candhaday la soo dhacayaan. Marka waxa aad leedahay waa sida calanka kuu saaran weeyaan. Markaa Gadabuur hadday taasi jirto, waa run, been maha eegye. Hadday taasi jirto ooban dee waxbaba xitaa la qabsan karin ood xitaa lacagtaada waxba ku qabsan karin, waaba halkii ugu dambeysay dee nolosha. Wallaahi waa halkii ugu dambeysay. Markaa Gadabuursigu markaa waxa weeye reer la haysto.
Adeer, mid kalaan kuugu darayaa, mid kalaan inaadan kuu sheegayaa. Waxay idhaahdeenba iska daa ceel noqotee, waxaas waaba nolole. Inaadan lacagtii abaaraha loo ururina idhaahdeen qof meel kale ma geyn kara, annaga hala nagu soo diro. Ma daawata?
Ee dadka nacantabaalaysan loo dirayay abaaraha miyaa?
Haa, ayay yidhaahdeen, annaga ninkii gobolka haystay uu aniga hala igu soo diro.
Bureeqa iyo boqorda inaadeen iyo hablahaan siine i dhegeysa xidigtahay. Imika gabadh waxaa tahay reer Awdala qoys in maadeerada iyo halkaa degan oon anagu isnaqaana masle qushi maanta way baahan yihiin waxaad u dirtid. Wuxuu ku yidhi aniga igu soo dir, aniga igu soo dir. Ma soo marin.
Dee madaxa may ka toogtaan markuu sidaa yahay? Su'aal yeesho, madaxa may ka toogtaan sujuudda?
Sawkan waxaan wada fooraro maaha. Wixii wax gubi lahaaye, wax dili lahaaye, wax iska celin lahaaye, wax rasaasayn lahaaye, aqalkiisa ku gubi lahaaye, nolosha ku gubi lahaye, soo inamadan dhalinyartaa maaha.
Sujuudda may ka toogtaan inaadeer?
Hadday imika mishin sameeyaan oo la xidho, haddana kuwo kale sameeyaan oo la xidho, ninkan uu cabsoon lahaa.
Inaad horta anu horta inaad eegay mid baan kuu sheegay.
Dhalinyar baan jirin in adeer.
Waagiyay, anu mid baan inaadeer kuu sheegaya. Waxba yaynaan Gadabuursho oo ilmaadeerayaal, runta ma isku sheeg, waxba yaynaan been innaga laftarkeena labadeennaba inaga soo, waxba yaynaan been isku sheegin. Naa Gadabuursiga bal inaadeerna yaa Ilaahay yaqaanaa, maka Harawo jooga, maka Salal jooga, maka Awdal jooga, ma wada cashuur bixiyayaalbaayo? Xitaa ka Jabuuti jooga ku daro, ma dadkay u shaqeeyaan, ma qadaamadaa, ma shaaqiyadaa? Waanu yaabanahay dadkan inaadeer naaheedhadee. Kaarawo joogana ogaaday baa ka qaada cashuurta, runtaa la isku sheegayaa. Kan Awdal iyo Salal joogana Iidoor baa ka qaada cashuurta. Markaa waxan aabbahood wasay dee haye, goormay dad noqonayaan? Goormay bini'aadamka ka hoos baxayaan?
Abiy Axmed unbuu hoos fadhiyaa. Abiy Axmed baa naga
Nin labay ka hoos baxayaan baa ka hoos fadhiya, kaasaa kasii qaada hadee ku nin qaba adigana kaasii qaadee.
Xageed inoo hoosgeysay ogaadeen?
Aa naga taga, aabahooda wasaana laga hoos qaadaa Gadabursi.
Ayagaabay naga dhibaato badan haddii la isku eego.
Gadabursi waxba dhoodhoobinin.
Haddii ogaadeen iyo Gadabursi la isku eego, Gadabursiga xorriyada haysta free.
Waa isku wada mid, waxay xorriyad haystaan male, meel la xorriyad kuma haystaan reerkan. Waxbaha u qoodhay salaax.
No, no, no.
Markaa Gadabursi oo isxoree dad la haystayaala tihiin.
No, no, no. No, no, no,
Waraa, anu waxbaan ii sheegaa adeerniyow, dadkan lacagtan igaa cunaya waa reer Nuurde, waa dadkan Maxamed Cali laleeyahay madax ku-xigeen iyo waxaan sheeganayaa cid Isaaq wax nigaa cuntay.
Khayr hal walaa Raanuur hadday noo cunaa xitaa waa tolkaya iska bax.
Iska tag reer Nuur iyo aabbahaaba was iyo reer Nuurka iyo dhalwooyinka
Iimaanka lagaa qaadiyo waxaas muxuu ahaa? Waa waxaasoo meedhan baa naga dhex buuxade.
Reer Nuurka ka sheekaynaysa Was iyo igu dhala aabbaha iyo reer Nuurada
Raanuur waxaan haysanaba hadday cunaan maciil baan qabi lahayn.
Maxay yihiin reer Nuurka uga sheekaynaya? Waa kaba qaade. Maxay yihiin? Maqas huruuday sitaanoo weyn maxay sitaan?
Maya Mid walba mid buu kornaa ree hebel markuu qalka kuu soo koraa adiga.
Akhas maxay haystaan? Maqas weyn oo huru waaba la xidhayba. Maad aragteen odaygii halkuu maray? Odaygii ha laga war doono, ha laga war doono odaygii ha laga war doono. Qolkiisa xidhnaan jiraa la geeyey.
Odaygu waa kee?
Odaygii ha laga war doono.
Na isagana miyaa la xidhay walaalo?
Hadee yaa arkay? Car maad aragteen? Car yay odhanaya waxaan aragnay muddo 2 bilooda.
Horta Su'aalkiina Abiibna halkuu maray isaguna in Abiibna halkuu maray.
Maad aragteen?
Odaygaasi faa'iido buu lahayn, maqaskan buu u goyn jiray Soomaalida.
Naa Ina Abi waa sakaraad u xanuunsanaya. Ilaahay caafiyad ducada usoo wada markaad tukataan u wada mara.
Ilaahay caafiyo. Sun bay siiyeen, sun la siiyey, sun bay siiyeen.
Ina Abi way sumeeyeen, laakiin odaygii odaygii Laakiin odaygii maqaska sitee adeerkiin ahaa.
Way ku dileen bay waayeen alla qaad. Cadowsanaa Somaliland dhib badanaa cadowsanaa.
Ha la baafiyo odaygii adeerkiina ha baafiya, baafiya, meel baa lagu xidhaa.
Ilaahay ka cabso.
Dee war baan ku hayaa, maalin dhaweydaan maqlay. Eegi, eegi, yar sheeg, wax ma yar sheegayaa. Eegi, war baan ku hayaa. Waxay leeyihiin maalin sirtooda dhegaystay, ma ogtahay qol. Waxay yidhaahdeen xayeysiiskii waa dhammaaday, haddeedii reerkii waa xeraynaynaa.
Maya.
Waa la xiray.
Anu waxaan maqlay wuxuu diiday.
Wallahi.
Eeg, naanu waxaan maqlay wuxuu diiday maqaskii. Wuu iska yar kibriyey.
Bilood horeysay iyo 6 bilood horeysay xayeysiis u tusaan waxqabad buu qabtay, halkan uu ka dhacay wax u kaale soo.
Naa maqaskiina wuu diidaa la yidhi, war baan indii hayaaye. Maqaskiina wuu diiday.
Qurmi ahaaye.
Maqaskiina daaciisa wuu diidaa lagu leeyahay, wuxuu yidhi ma raba maqas.
Wallahi xilliga
Maqaska ma maqaskiisa yidhi baa lagu waraajiyey mise ku jiridaa loo soo iibiyey?
Naa odaygii ha la soo raadiyo nayaadha, naa odaygii u gurbada odaygii
Odaygii baa warceliya maqaska wadan jiray sheegaysaa.
Naa waan garanaya, dhagayso, makii nacam fiiri, makii waxa loo soo iibiyey kii Saylici ka tegay baa loo dhiibay.
Ma waxay xayeysiiskii aan beenta tusayna reerka Gadabuursiye madaxweyne ku-xigeenku wax u qabtay sidaas gobolka ka
Mise mid jadiidaa loo dhiibay talo?
Odaygii kale waa madaxweyne ku-xigeenkii.
bedel wax bidhiq bidhiq bararaq.
Wuxuu sidan jiray casaan sida huruudda loo dhiibay.
Ma inaad
Ayaa xidigta Saylici casaan buu sidan jiray.
Horba ku taas waan ku sheegaya.
Naamaya aag waxaan ku weydiiyey, makii Cabdiraxmaan ka tegay odaygii kale isaguna doqonkii Bahabar Celi ayaa loo dhiibay?
Saylici casaan buu kan huruud baa looga dhigay, ma waalan tahay?
Waa la siiya sanadka yellow loo diro, yellow, yellow.
Alla eeg waa masaay. Laakiin waxaan ku weydiiyey eegay su'aal, xitaa Daahir Rayaal markuu dariiqa socon jiray, horta odayaashan Gadabuursiga xitaa dooranayaan waa odayaasha markay dariiqa socdaan xitaa qofka doqonkaa dhabankaa gariira inay wuxuu yar dhiman yihiin odayaasha, waad aragtaa soo ma ogid sida ciyaalka socod baradka halkee looga soo xidhxidhaa?
Car markaad sidaa u eegtaan ragga Gadabursiya ugu diirdiiran, markaa saa u eegtaan weli.
Midugu dee Maxamed Abiib bas, wax kale ma jiro.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib waxa soo yar labeeya. Eeg, markaan Ilaahay ka cabsado, xagga Ilaahay markaan u noqdo, ila waxaa laygu dhay waad dhimanaysaa.
Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin marka Ilaahay laga boqo.
Ninka la yidhaa Maydhane, ninka Maydhane la yidhaa timaha cad le maad aragteen? Ninka yar Maydhane.
Haa, ciro digto ka cirada leh.
Ka cirada le Maydhane la yidhaa maad aragtay?
Haa.
Kaasaa
Cirada ee yar labeeya.
Waa reer Dudub Waa reer Dudub.
Naame waxa qabiiladooda inaga daaya Gadabuursi.
Waa quyar laakiin
Gadabuursi dusha ka soo
Kaasaa waxoogaa cad is odhanaysaa Gadabuursiga markaad eegto kan ugu yaroon.
Oo Axmed Yaasiin ku xitaa berigi hore u yar roonaay Axmed Yaasiin Sheekh Cali.
Kan daandaanka noqday la tuurtuurayo qasab baa cisho dhaweyd.
Naade waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Yaa u yimaada, yaa u yimaada, yaa u
Axmed Yaasiin 50 buu gaadhay waa odayaasha Gadabuursi 50 hadday gaadhaan
Naag baa loo dhisay dee ciidagalaa maanad ogeyn. Horta naag u dhisaa nimanka marka hore waa la sixiraya.
Maayadha in adeerta buu qabay moojaan tu kale loo dhisay ma hubay. Dhegaysta midaan nii sheegay.
Naa ciidagalo guursaday iga aamus. Naag ciidagalo guursaday wallahi been moodaysaa.
Naama in adeerta buu qabaa waxba lama ma guursan, waa la iska kaftamayaa, ma guursan.
Yaasiin baa loo dhisay.
Caruur badan buu leeyahay, in adeerta buu qabaa. Dhegaysta na gabadh reer buu qabaa.
Wallaahi de.
Na dhegaysta, su'aal baa naa cisho dhaweyd halkan intaan urur fidhi sawirkiisii aan soo qaato. Kiyo saa loo gugujinayo, kiyo la gugujinaya aan soo qaato, cod aan isku dul duubo, inta urururufleedhin Facebook yaa la dhex geeyo.
Makii markii makarafoonka laga qaadayay?
Wax soo dhigta waan arkaye. Ninku wuu leeyahay soo dhig mikrofoonka, dhig buu ku leeyahay.
Na hal 1 milyan baa waxay ka bixiyeen malaha colmanti bay 1 milyan ka bixiyeen.
Naama markay makarafoonka ka qaadayeen ba?
Haa, ha la soo xidho.
Haa, qas.
Commentigiisi waxaan ka soo qaaday screenshot, ha la soo
Anu ma daawado de, anu wax Somaliland ku saabsan ma daawado.
Markaasuu nin
Naa la soo xidho yidhi, ma maqashid?
Ninka
Nayaa wuxuu ii soo qoray naagta ha la soo xidho.
Waa iyo ku yidhi waryaha dhaqaaqin ku
Naagta ha la soo xidho ii soo qoray aabbaha afka ka was.
Idhegaysadee, idhegaysadee uu ku odhanayaa adigii dee Roode halgana loo diray saasadee Hodan.
Hodan xagga ka qaadi jirtay way u yartay, way u yartay.
Nayaadaheen nayo qashaan.
Khadkaa kaa.
Basaasadii baa loo diray, samayn kartaa naagtaas.
Tii Rooda Halgan anuu markaan kuwa arkay Maamuliyo inaadeer yeersu.
Hadday wax noqdaan la socda xaaladooda waliyo bilow loo diray. Isagu wuu iu shaqeeyaa, iyadu shaqeeyaa
Naa inaadeer muliyo maanta waan xanuunsanaa layma maqla iyeersu. Naayaahe tii Rooda Halgan markaan ku arkay tii Hodan iyadoo la socoto qalbadaabay jabtay. Naa naagta maanay aqoon maxaa daba dhigay?
Dee tolnimo usoo dhaweynaysaa waa dadka qalbiga
Ilaahay maxaa tolnimaha taas ma tol bay leedahay?
Ma oga naagta dhagarteeda.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, meeshaan ku arko.
Walaa hodan ma xumadee, hodan saa uma sii xumadee.
Naagtaa meeshaan ku arka anu gacan lama kafee.
Naa hodan tuma tan hodan wacays baa.
Haa, hodan waa caysaa.
Oo naagta ma basaasad baa
Siyaasadda ugu weyn ayaa
Waa basaasad laakiin
Ta ugu weyn weeye ciyaalka xidhxidhee.
Dhilada aabaheed waa sawrigii naag dhiig lagu
Naa inaadan haddaad Itoobiya joogto ma naagta iga riftid.
Naa komatigaabaan ugu qoraa, maxay ahayd naag dhiig laan ma wax dhimataa wuxuu.
Naa Wallaahi naagtii rooda halganba waa sisiba ila noqotay markaan naagtaa ku arko.
Naa waa tola daaya.
Naa tolkeedii aabaheed baa wastay, tol lama doonana wix naga soo horjeedeen.
Qolada Somaliland.
Halka fariin gaarsiiya Israa'iil.
Bal inantan sii naa, inantan siiya dee, inantan calanka soo, inantan calankii laangaabka soo qaadatay.
Haa, in adeertay hay doqonsanaa karimena gada buu maxad casayba sheeganaysaa, maxaa calanka sura u soo saaray?
Okay. Foorjada iga dhaafa, okay?
Naa qalanja maxaa kugu dhacay in adeer? Ma biyo dhacay baad cabtay?
Hadallee daahir inaadan iska soo
Wallahi inaan ogeyn.
Eego, aad baan ku salaamayaa.
Wallaahi ayaa dhawayta been baad moodaysaa qalanjooye waxaan ku
Inaanan ogeyn igu kacsayn, wallahi maan saaran lahayn.
Naa waa cadowgeena koobaad, waa cadowgeena koobaad.
Shalay bayba nacaayeen inaadan shalay.
Jiraan, maysaaqay la jiraan, maysaaqay la jiraan.
Haa, waa cadowgeena koobaad, wallahi waa cadowgeena koobaad.
Haa, may waa iska saara, waa iska saara.
Wallaahi shalay oo dhan bay nacaayeen.
Waa bilaa edebin. May waa iska dhigaya.
Naa qalanjo waxay yidhahdeen mataqaanaa waa inaan hor joogsanaa Suldaan Wabar, soo ma ogid?
Haye, Suldaan Wabar hee.
Waa inaan halganka Suldaan Wabar Muqdisho hor hor joogsanaa bay yidhahdeen.
Eega in yar
Nimo kaga soo horjeesanaa Oon Muqdisho ku dirnaa Hawiyaha.
Horjeesanaa. Haa.
Wallahi inaad ka hormaad wax cuntaa.
Haa, waxaa sidii dad waalan waaye, bas u dhaqmayaan.
Hormaad wax cabtaa. Eegiyo dagaal baa ku jira. Raggii Samaroon mee.
May waa iska dhigaya.
Dadkii mee.
War maasha Allah idha inaad maasha Allah idha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad igu nacdaan haddaan idin kicinayana? Ma waxaad nacdaan in ma iniga aamusaa? Ma muud baa iniga galaa?
Ma inaad wallahi waad na kicinaysaa, ma ina waxaad noogu jirtaa meel boqortooyo intaadaa lagu dhisiyaa, taada waxa lagu dhisiyaa tii xaawo taagaa kalaa ayaa lagu dhisiyaa. Haddii lagu dhisi waayo raggaa Samaroon xiniyaa iska jaraan. Maxay sheegayaan? Maanta waxaynu haysanaa hablo wanaagsan.
Waxay tiri naa iska daaya bay tiri dadku waa walaale, na walaalan ma naqaana anagu.
Dhiirigelin u baahan. Na ma dhegaysano anagu, waxa ma dhegaysano annagu. Waxaynu nahay dadkaa Samaroon ee halkaa degan ay asalkooga ka soo jeedaan Awdal State ama ka soo jeedaan boqortooyada Adal Empire, true history. Annagu waxaan kala dhegaysan maynaa inaan annaga maalin kastaba naloo kala xadxadi maayo, hebel baa tihiin iyo hebel baa tihiin iyo Maxamed Casaa tihiin. Annagu waxaynu ku taaganaa qadiyadda eegiyo. Annagu halka qadiyadda waynu ka soconnaa. Ninkiina soo raacayana welcome, kiina soo raacayna fuck you. Ku soco eegay inaad.
Haa, inaadan annaga gada bursi baana dhalay, inaadan ragga dheemankaana dhalay, ragga dhiidhiyaana dhalay, raggaan dhuuman baana dhalay, raggaan abugadha waxba u raggaan abugadhi iyo Oromo waxba u yeedhin baana dhalay. Marka dhilla iyo dooray.
Tahay annagu beeraynu ku bixinaa, waxaa ma dhegaysana imika 2025 ma dhegaysana inaad
Ma dhegaysana inaad walaalo walaalo iyo dirdir iyo dhegaysano waxaa
waxa ma dhegaysanayna. Eegiyo hadal. Gabadh baa hadlaysa, gabadh baa hadlaysa, hadal eegi. Halkaad joogta?
Maya, anaa hadlaya dee, iga galmuurka anaa hadlaya, maxaa qaldan? Marka waxaan leeyahay naagahan iyo doorkee kuma tigi candhada la soo dhacaya ilmaadeerayaal, annagu walaa suraa naan aqoon, walaa dir wax la yidhaahdaa naan aqoon, gada buursi baa lana yidhaahdaa. Ya gada buursi baana dhacay ayaana dhalee beela barasho wacan. Marka annagu walaa surre walaa laangaab yar yara walaa wax maxaa yeelay hamba daarooda ayaanan aqoon annagu. Marka walaanana ma naqaano, geda buursi baa nahay, qoomiyadda Tafari Afrika ugu sarreysaan nahay, ragga aqoonta u yeedhiya geeska Afrika ee inaadan Axmed Gurey ka soo jeedo, ee inaadan caalamka indhaha u qaybiya 20-ka sano ee soo socda wax laga weydiiya jaamacadaha caalamka ayaa anagana dhalay. Markaasaad leedahay surri iyo waa walaalo Samaro. Surre maxaa la yidhaha? Who are you surre? Afartan hale laangaabka ee hadinagu maxay haydee saaska ku shubatay era inii daba dhaqdaa.
TikTok baaba ku bartay baa Surre, wallahi TikTok baa ku bartay, weligay ma maqal horteed.
Ma naqaana anagu waxaa inaadeer.
Aniga Ku bartay guruubada. Waa dir weeyaan, waad isxigtiin baa la dhahay. Laakiin sidaa bay cusurin u yihiin waa iska soo dhigayaaba.